Kadib markii dowladaha Soomaaliya dariska la ah ee Kenya iyo Itoobiya lasoo wariyey inuu jiro kaysas cudurka coronaviruska ah oo laga helay halkaasi, ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay wadaan baaritaano ay ugu diyaar garoobayaan dadka ka imaanaya dalalkaasi ee Soomaaliya soo geli kara iyagoo qabo cudurkaasi si loo karantiilo. Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar, ayaa waxay sheegtay in shir degdeg ay isugu yimaadeen dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha kale ee beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho si looga arrinsado tallaabooyinka horey loo qaadi karo.
Shirkan wuxuu ahaa shir degdeg ah, emergency, oo coronavirus ku saabsan, kadib markii wadamada deriska ah ee Kenya iyo Ethiopia lagu arkay. Waxaan door bidnay inay muhiim tahay degdeg inaan u qabanno shir aan nimo dadkana taageeray iyo dawladda isugu keenno sidii laysula socon lahaa oo loo falanqayn lahaa xaaladda siday tahay. Waxaan soo bandhignay waxyaalihii la qabtay dawladda ay qabatay guud ahaan iyo meesha aan u soconno, waxyaalaha aan u baahannahay inaan ka iyaga u sheegnay waxyaalihii aan soo qabanay oon ka update garaynay, iyo kadib caqabadaha Soomaaliya haysta si ay uga hortag iyo samayso, Allaha naga haya haddii cudurkaas soo galo.
Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in loo baahan yahay in la helo agab iyo qalab looga hortagi karo faafitaanka cudurka ama lagu yareyn karo.
Waxaa loo baahan yahay qalab badan oo haddii lacala Ilaahay naga hayo case uu dhaco uu qofka aad u xanuunsan loo yani uu isticmaali lahaa. Marka waxaan sameynay meelihii dadka lagu karantiili lahaa, lagu haayan lahaa ilaa iyo waqti markay soo degaan dalka ka imaada dibadda, meelaha cudurka uu ka jiro amaba looga shakiyaba. Marka waxaan la wadaagnay xaaladda guud ahaan siday tahay oo aan u sheegnay, u bandhignay. Intooda badan wadamo qaarkood waxay noo ballan qaadaan qalabkii yacni lagu ogaan lahaa inayna siiyaan. Marka waxay ahayd bes in informationka la isdhaafsado xaaladda meeshaan taagannahay iyo sidii loo degdeg loogu sii howlgeli lahaa haddii Alle.
Xuduudaha Soomaaliya ee la leedahay labadan wadan ee Kenya iyo Ethiopia ayaa waxa ay yihiin kuwo dhulka ah oo inta badan iska furan marka laga soo tago duulimaadyada joogtada ah ee degmo kasta oo ka tirsan Soomaaliya ku dega marka diyaaradaha ay kasoo kacaan dalalkaasi, iyadoo meelaha qaarkoodna baaritaanaduba aysan suuragal ahayn, shacabkuna laga yaabo inay isku dhex jiraan dhulka xuduudda ah. Waxaa sidoo kaleeto ilaa iyo haatan jirin dalalkaasi dadka ay karantiileen inta ay la egyihiin tiradooda rasmiga ah markii la weydiiyey wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo aysan sheegin. Mar kale waa tan Dr. Fawziya Abikar.
Wallaahi waa horta waa cases la isolate gareeyey, la fiirinaayo, la daaweynayo. Waa socdaan diyaaradihii. Diyaarado keliya ma aha, Soomaalida siyaabo badanay dhulkay ku socotaa, xuduudada waa furan yihiin intooda badan. Waxaan isku dayaynaa insha Allah intii karaankeenna ah, annagoo wada kaashanayna dowladda hay-adaheeda, in horta la xakameeyo dadka ka imaanaya meelaha cudurka sida ba'an uga hayo. Dadka looga shakiya inay soo mareen ama ka yimaadeen waktiga incubation periodka ka yarna, waxaan isku dayaynaa oo hadda aan bilownay oo ka socoto Soomaaliya meelaha ugu waaweyn oo laga soo dega in dadkaas meel inta la geeyo xaalkooda la ogaado ilaa iyo 14 beri.
Horey ayay Soomaaliya u karantiishay afar qof oo la sheegay in ay ka yimaadeen dhinaca dalka Shiinaha oo ay soo mareen Itoobiya qaarkood, kuwaasi oo si gaar ah loo hayo. Cudurka coronavirus ayaa noqday cudur hareeyay guud ahaanba caalamka, si weynna waxa uu saameyn ugu yeeshay wadamada Yurub, Maraykanka, Kanada iyo meelo Afrika ka mida. Waxaana sidoo kale saameyn uu ku yeeshay noloshii, ganacsigii, isu socodka dadka, gaadiidka dhulka, kuwa diyaaradaha iyo sidoo kaleeto maraakiibta badaha isaga kala gooshaba. Waxaa wadamadaasi qaarkood laga dareemayaa hoos u dhac dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ah oo la xiriira cudurkan, maadaama meel walbaba uu xiray amaba magaalooyinka qaarkood si weyn loo karantiilay. Wadamada horumaray sida dalkan Maraykanka ayaa looga dhawaaqay xaalado degdeg ah magaalooyinka waaweyn, gaar ahaana marka ay timaado magaaladan caasimada ah oo wakhtiganba ay jiraan kiisas laga helay cudurkan. Wadanka Soomaaliya oo aan ka horumarin dhinaca shaybaarada lagu ogaan karo cudurkan, helitaanka goobo lagu karantiilo iyo ka hortagista faafitaankiisaba ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada khatarta ugu jira. Hase yeeshee wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay haddii la helo dadka in ay gacmahooda dhaqaan, nadaafadan ay ku dadaalaan, inay tahay waxa ugu muhiimsan ee looga hortegi karo laguna badbaadin karo caruurta, dadka waaweyn iyo dadka xanuunsan oo nugul u ah inay u dhiman karaan cudurkan. Qaar ka mid a hogaamiyaasha dunida ayaa cudurkan uu saameyn ku yeeshay kadib markii dad qaba ay u soo dhowaadeen.
Madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump oo la sheegay in qof qabo cudurka uu usoo dhowaaday ayaa baaritaan lagu sameeyey, islamarkaasina labada cishee soo socota lasoo kala xaqiijin doonaa haddii cudurka uu ka fiyow yahay oo uu ka badbaaday iyo haddii uu ku dhacay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa isna Justin Trudeau xaaskiisa laga helay, iyadoo ra-iisul wasaarahana guriga lagu karantiilay oo uusan kasoo bixin. Wasiiro ayaa sidoo kaleeto uu saameeyey cudurkan marka ay timaado wasiirkii caafimaadka ah ee dalka UK iyo sidoo kaleeto wasiirkii isla caafimaadka ee dalka Iiraan. Guud ahaan madaxda dunida ayaa shirarkii ay yeelan jireen qaarkood waxaa ku yimid hakad iyo wakhtiyo kale oo loo qabtay sababo la xiriira in laga hortago in cudurkaasi uusan ku dhex faafin.